Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaan maanta waayay xubinimadiisii kadib markii loo jeediyey eedo waaweyn. Guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo war deg dega soo saara ayaa ku dhawaaqay in xubinimadii baarlamaanka uu lumiyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib kadib markii uu soo xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriira. Waxa uu sheegay guddoonku inuusan wax cududaara soo gudbisan, sidaa daraaddeed loo cuskaday xeerarka u yaar baarlamaanka, sidaana uu ku lumiyey xubinimadiisii uu ku lahaa Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa amray in si deg dega loo buuxiyo kursiga numarkiisu yahay HOP 201, kaasi oo uu baneeyey islamarkaana uu maanta waayey xildhibaankan oo ka soo jeeday Somaliland. Arrintaa waxay ku soo aaday iyada oo Arbacadii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa ku hadleen, islamarkaana uga digeen guddoonka baarlamaanka inuu qaado tilaabadan uu maanta qaaday ee xubinnimadii golaha uu uga xayuubiyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib.
Waxaanu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan Xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanaddiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay, ummadda Soomaaliyeed Xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridanaa. Sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaa, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa.
Waa markii ugu horreysay oo tillaabo noocaana uu qaado guddoon baarlamaan intii ay dhalato dowladnimada casriga ah. Lama oga tillaabada xigi doonta iyo jawaabta uu ka bixi doono xildhibaankan maanta la sheegay inuu waayo xasaanadii iyo xubinnimadii uu ku lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.